War waxaan dhicin dadka yaan lagu abuurin. Adigoo kursi doonaya haddaad istiraahdo mashruuc samee ummaddu isku dilayso, waa dembiyada jira kuwa ugu waaweyn wey. Qof muslima oo dhinta ama sabab la-aan lagu dilo ama colaad la abuuraa waa dembiyada kuwa ugu waaweyn. Low ijtamacat alummatu calaa qatli muslimin la akabahum allahu kullahum fi nnaar. Waxaanu uga digaynaa hogaamiyeyaasha, waxaanu uga digaynaa kuwa maanta dadkaa ciidda cunaya ee dhibaatada haysata aada arkayso, ee aan caafimaad haynin, ee aan adeer waxbarasho haynin, ee allahuma salli calaa sayidina Maxamed aan Hargeyso oo maanta aada og tahay biyuhu inta ay u jiraan foostadii 15,000 laga siinaye, qaar ay biyaha dawarsanayaan maanta Hargeysa bartankeeda, ee laga yaabo Hargeysa quarter inay helaan, afar meelood marka loo qaybiyo meel baa hesha, intii kalena waa biyeelaayin, walciyaadu billah. Ummadda noocaas ee ninka u badrheerhaya maanta inuu halkaa fadhiisto ee mas-uuliyadda intaa leeg uu qaado, subxaana Allah. Waxyaalaha aynu inagu maanta in la tartamo ku taageerinaa waa maxay? War yaynaan isdilin, waa bal ha isdilinaya halkaa lagu murmo oo kii soo baxaya ha soo baxo. Waa maa bayna almasaalixi waalmafaasid, waa masaalixda iyo mafaasidda marka laysu eego keebaa fudud aynu leenahay, subxaana Allah. Laakiin ma aha tii ummaddu ay doonaysay rasmiga ahayd ee ka saari lahayd waxay doonaan. Iyadoo sidaa ay tahay inay maanta dhacdo in dadkii la colaysiiyo. Maxaad ku fali adeer dowladnimo Hargeysa aan midaynayn? Waxaynu u baahan nahay dowlad midaysa 4-taa milyan iyo 500,000 ee muslimiinta ah, oo wanaaggeeda raadisa, oo dadka walaalaysa, oo dadka isu soo dhaweysa, oo dadka isku xidha ayaa loo baahan yahay. Maxaa ka jira adeer maanta dunida? Waa India, waa China, waa 1.2, waa 1.3 million, 1.3 billion. Ya subxaan Allah, yacni waxa weeye meelaha qaarkood in ka badan 120 diimood ayaa magaalo yar gudaheeda dadkaasi ay nolol ku wadaagaan, dad muslimiina, wada ahlu sunno ah, subxaana Allah, caa'ilad keliya ah oo quruun quruun meel ku wada noolaa oo Ilaahay ku abuuray, oo aad og tahay wixii mashaakil iyo duruuf dadkan soo maray. War dadka naxliga ha laga daayo, cidduu doonaa adeer ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama maqoonyaan ha ahaado, ama musharax ha ahaado, ama magacuu doono ha sheego, laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo. War waxaan leey, war Ilaahay ha laga yaabo. Midna ma yeelin, xataa waddankan sharci kama shaqaynayo, laa commission baa sharcigiisu shaqaynay, laa dikreetooyinkii madaxweynihii dhammaa saddex goor uu soo saaray ee uu leeyahay gaadiidkii dowladda, hantidii ummadda, wasiiradii uu kaga hadlay baan shaqaynay. Ummadda maxaa kala haga? Xayndaabka keliya kala hagaa waa sharciga weyn. War Ilaahay ha laga yaabo. Waxaanu leenahay hablaha iyo hooyooyinka iyo dadka aynu jecelnahay, maalinta doorashada unkuyugooda intay galaan safafkooda iyagu ha ka codeeya. Waxaanu kula talinaynaa xisbiyada tartamaya, waar dumarka daayo ha soo saarin. Wixii kale aa kaxaysanaysaan ee raggee ama ha qayliya adeer ama wuxuu doonaa sheegee, iyaga kaxaysa, subxaana Allah. War macsiyadana la dagaalamo, war hablaha ka daaya soo saarka, war iyaga haddaad soo saaraysaan war baabuur gaara u sameey, basas gaara ha yeeshaan, meelaha la yskugu imanayana dhinaca gaara ha joogaan. Ilaahay siduu khayr ku jira hayna waafajiyo, dantu sida ay ku jirta Ilaahay hayna waafajiyo. Doorashadaasi si nabadgelyo le Ilaahay haynoogu dhameeyo, si nabadgelyo Ilaahay haynoogu dhameeyo. Kuwii dantooda gartay Ilaahay haynaga dhigo, cadaaladda Ilaahay haynoo sugo.